Waxaa weli magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo kusoo qulqulaya ergooyinkii nabadeed ee xalinta khilaafaadka xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare ee muddooyinkii u dambeysay howlaha afgarad ugu maqnayd caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana maanta magaalada Ceerigaabo sumug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey wafdi madax dhaqameed uu horkacayo Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud Abees. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa madax dhaqameed isugu jira boqoro, cuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween. Waxaana markii ay wafdidu halkaasi soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen dadkii halkaasi kusoo dhaweynayey. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey
iyo Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud oo ah raggii nabadda ku suntanaa, ergooyinkana ka midka ahaa ee nabadda ku suntanaa, ilaa bacihii Ceelafweyn, ilaa tii Ceergaabo, ilaa jabhadihii Caare, intaaba nabadda ka shaqaynayay, Goof, Ceeryaan, Ceelafweyn, Buurta. Waxaanu leedahay soo dhawaada, kusoo dhawaada degmadiinni iyo gobolkiinnii.
Shidan aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadkii dhintayna waa ka taxsiyadaynaynaa, qoladii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Walaalaha iyaga bariga naga xigana waxaanu leenahay walaalayaal, waynu ka heshiinaynaa arrintaa, waana idin soo dhowaynaynaa, gogolla waa ka dhigi doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dad isdila miihin, dad dhiiggoodu xalaal isu yahay miihin. 90% baanu ka xunnahay arrintaana, sida milgaa iyo maamuuska ugu wacan baanu wax idinkala gelaynaa. Idinkana inaa arrinta iyadaa soo dhowaysaan baanu filaynaa. Walaalayaalna soo ajiiba. Intaasaan ku kordhinayaa intii waayeelku yidhi.
Nabadda ka shaqaynayay, u soo halgamay baan aad iyo aad baan waxaan ku soo dhawaada magaaladiinni iyo gobolkiinni u maqnaydeen. Annaguna waa idinku samaynayoo waa dee sii diyaar garoobaynay, waa ka shaqaynaynay. Ilaahay waynagu guulaynaya.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa cuqaasha sharafta leh ee ka shaqaynaysay nabadda gobolka Sanaag ee ilaa bacihii, ilaa magaalada, ilaa Caare ku soo dhawow baanu ku soo dhaweynaa magaalada Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa ergadii nabadda ee Hargeysa ku maqnayd oo safar dheer soo galay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Dadkuna waa u heegan nabadgelyada, waana kala garabkoodana waa taaganahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa ergadii ka timi magaalada nagaga maqnayd Hargeysa, kuna maanta nabadgelyana noogu soo noqotay gobolka Sanaag, oo uu hogaaminayo Jiifa Cali Axmed Abees. Waxaan leeyahay jisa Allah khayr, wanaag badan baa gasheen oo maxay tahay gobolka Sanaag dhibaatadii ka taagnayd. Kuwii hore noogu yimi, wafdidii odayadii, maxay tahay boqorradii hore noogu yimi iyo wafdidiinan maanta halkan maraysa, waxaanu idin leenahay waa idin sugaynay, muddo dheerna waa naga maqnaydeen. Lafagurka iyo wanaagga maanta idinka unbaa maxay tahay laydiin jeedaa, sidii aa hawshaa u gudan lahaydeen iyo sidii wixii maxay tahay xukuumadda aa nooga sidaan. Gobol Sanaag idinku idin sugayaa, ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Waxaana ugu dambeyntii waxyaabihii uga soo qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo bushaare ku aadan mashaariicaha horumarineed oo laga fulinayo guud ahaanba gobolka, gaar ahaan deegaanada dhaca dhinaca xeebaha, halkaasi kasoo kala jeediyey jiif caaqilka gobolada bariga iyo galbeedka, Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud Abees, iyo weliba guurti Siciid Saalax Cismaan.
Ku wada taallabay ahayd. Annaguna iminka waxaannu u nimi in aanu dhammaystirno wixii qabyo ka ahaa heshiiskii jabhadda Caare iyo xukuumadda. Waxaannu kalsooni weyn ku qabnaa in arrintaasi insha Allahu tacaalaa ay si wanaagsan inoogu soo gebagabaymayso, si wanaagsanna inoogu soo afmeeri doonto insha Allahu tacaala. Kalsooni weyn baannu ku qabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadka sida wacan noo soo dhoweeyey.
Waxaannu sidnaa nabad, wanaag, sharaf ayaannu la soconaynaa. Hawlihii aanu ku maqnayn si wanaagsan oo sharaf iyo gobonnimo leh oo wanaag leh ayay noogu soo dhammaadeen. Inta hadhayna insha Allah bidmillaahi kariim aanu rajaynaynaa inay ku dhammaato. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inay intaasuna wanaag iyo wixii hadhayna ku dhammaadaan. Waxa aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha in hawshaasu ay hawl laysku afgartay oo si wacan laysugu soo afgartay ay tahay, aakhirkeeda iyo gebagabadeedana halkan lagu gebagabaynayo haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii gebagabaayo waxaa ma garanaysaa ay ku dhammaatana insha Allah dee dib baa laga soo sheegi doonaa marka hawsha la galo ee hawshaasu dhammaatay insha Allah bidmillaahi kariim. Halkan waxaan uga sheegaynaa dadweynaha degan ilaa Maydh, ilaa meel kasta, ilaa meel walba inaan la kulannay wafdidii wasiirada ahayd Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u saaray nabadaynta gobollada bariga oo uu guddoomiye u ahaa Sacad Cali Shire, anaa wasiirka maaliyadda. Waxaa halkaa aanu kala kulannay oo ay nooga soo sheegeen in la bilaabi doono dekeddii Maydh oo kalluumaysiga, dekeddii Maydh ee kalluumaysiga in la bilaabi doono toddobaadkan gudihiisa, iyo meel labaad oo waddadiya, meel saddexaad oo iyana kalluumaysiga ah. Saddexdaa marshuucba imika in loo bilaabi doono gobolka, si deg dega loogu bilaabi doono. Mashaariicdii hore ee airportka iyo meel walba iyo wax kastana lahaydna ay hore loogu soo daayey, iminkana saddexdaasu diyaar yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkana soo dhoweeyey.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.